Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona:
Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maamulka Hirshabeelle oo xilalkii ka qaaday sidoo kalena magacaabay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Beledweyne, Buulobarde iyo Jalalaqsi.
Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee ka kala dhacay magaalooyinka Bulaburde iyo Jalalaqsi oo la gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta deegaano horle kala wareegay Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiirada waxbarashada maamulada dalka ka jiriya sidoo kale kan dowladda federaalka Soomaaliya kulan kula qaatay magaalada Muqdisho.
Akhbaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraanweynna maanta waxaa ugu dooroon:
Hay-adda xuquuqda aadanaha oo dalbatay in cunaqabatayn dhinaca hubka lagu soo rogo dowladda Itoobiya xilli dagaalo culus ee ka socdaan gobolka Tigreega.
Iyo madaxweynaha wadanka Ruushka oo xaalad degdega kusoo rogay afar gobol oo ku yaala wadanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad soo maqashan waxay ahayn qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Maanta oo maalinimo Khamiisa, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadku waa 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan haddii Rabbi lageelo. Warkan waxaa wadajir usoo jeedin doona Mustafa Cali iyo Yaasiin Cali.
Aynu ku bilownay wafdi ballaaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedada socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu kulamo kala duwan uu la qaadanayo madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle, sidii markaasi loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu dhagax dhigo xarumihii maamulka gobolka Hiiraan oo ku burburay qaraxyadii 3dii bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haatan waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayaa ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in meel looga soo wada jeesto Al-Shabaab, sidoo kalena deegaanada gobolka ay kaga harsan yihiin laga saaro. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageeri doonto dhaqaale iyo sidoo kale ciidanba sidii dadka reer Hiiraan markaasi looga dulqaadi lahaa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale saacadaha soo socda waxaa la filayaa inuu booqdo xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Lamagalaay, halkaasoo ay ku burbureen qaraxyadii 3dii bishan aynu ku guda jirno ka dhacay magaalada Beledweyne.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa xilalkii ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, sidoo kalena magacooday mas-uuliyiin isugu jira heer gobol iyo heer degmo. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karore ayaa magacaabay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka. Wasiir Karoore ayaa xilka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan u magacaabay Xasan Ibraahin Cabdulle, halka uu gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan u magacaabay Sidoo kalena Maxamed Maxamuud Maxamed Dhoobe ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale waxaa xilka laga qaaday gudoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan Axmed Mahad Nuur, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Xasan Maxamed Cabdi. Sidoo kalena wasiir Karoore ayaa waxa uu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Qaasim Cabdi. Cabdi Salaan Xasan Abuukar ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo dib u heshiisiinta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halka Maxamed Xasan Ibraahim loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi. Magacaabistaani ayaa kusoo aadaysa iyada oo degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ay shalay ka dhaceen qaraxyo dhaliyay khasaare fara badan.
Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka kala dhacay magaalooyinka Buulobarde iyo sidoo kale Jalalaqsi ayaa waxaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. 12 qofood oo laga kala qaaday magaalooyinka Buulobarde iyo sidoo kale Jalalaqsi ayaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu daaweeyo. Dadkan ayaana sidoo kale waxay ku dhaawacmeen qaraxyadii shalay halkaasi ka dhacay. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho dadkaasi waxaa kusoo dhaweeyey markaasi agaasimaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Xasan iyo sidoo kale xogayaha maamulka gobolka Banaadir Diine Cali Rooble. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in dadka markaasi kusoo dhaawacmay qaraxyadaasi daryeel caafimaad loo fidinayo.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maareynta musiibooyinka, ugu horeeya guddoomiyaha hay-adda Mudane Maxamuud Macalin iyo tiimkayaga, waxaan u taagannahay annaga iyo gobolka Banaadir oo igala joogo xoghayihii gobolka oo haddana naga baxay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan u taagannahay dadkii dhibtaasi ay ku soo gaadhay goobtaas qaabkii caafimaadkooda iyo dhaawacooda looga shaqayn lahaa ayaan u taagannahay. Annaga ka hay'ad maareen musiibo ahaan, xogtan markii la helay qaybta gurmadka degdega ah oo New York oo ayaamahan aan hawl gelinay, xogtan wakhtigii ay heshay isla markiiba waxay isku aadisay qaabkii dadkaas loo soo qaadi lahaa, wixii dhaawac ah, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Isla wakhtigiiba waxaa la diray diyaarado helicopter ah, waxaa lagu soo qaaday isla dadkii. Hadda aan taagannahay Digfeer waxaa la keenay dhaawacyadii. Annaga way naga go'an tahay ka hay'ad maareen musiibo ahaan iyo qaranka oo dhan in aan shacabka iyaga dhibta la qaybsanno, hadday majaaca jirto iyo haddii amni jiro labadaba, amni darra jirto labadaba, annaga waa ka shaqaynaa insha Allah haddii Ilaahay yaro. Hadda hay-addu waxay ka shaqaynaysay dadkii Beledweyne dhibta ku soo gaadhay labadii asbuuc oo lasoo dhaafay, wixii Digfeer waxba lagaga qaban waayey in dalka dabadiisa loo qaado insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Ilaa beri ilaa saa dambe waxaan jecelnahay dadkaas oo cusbitaalka Digfeer waxba lagaga qaban waayey inaan dalka dabadiisa u qaadno. Haddana kuwan la keenay haddii Ilaahay yiraaho, haddii uu cusbitaalku xaliyana waa alxamdulilah, hadduu xalin waayana insha Allah broseskooda iyo nidaamkoodaan bilaabi doonaa, waxaan u qaadi doonaa dalka dabadiisa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho.
Waxaan marka hore ka tacsiyeynaynaa dhammaan intii ku dhimatay, waxaan leenahay Allaha u naxariisto. Intii maaragtay ku dhaawacantana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad degdega oo Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyo. Ka maamul gobol Banaadir ahaan, guddoomiyihii iyo guddoonkii gobolka annagoo wada jir ah ayaa waxaan u soo gurmanay inaan u nimaadno dadkii dhibaatada ka soo gaartay labadaas degmo, siday daryeel ay ugu heli lahaayeen oo maaragtay aan ku hubsan lahaynay meeshii lagu dabiibayo oo isbitaalka ahayd, ayadoo ay nala joogaan hay-addii maaraynta masiibooyinka qaranka ayuu nala jooga agaasimihii iyo dhammaan dowladda oo maaragtay ugu sareeya madaxweynaha ilaa qof kastoo mas-uula oo mas-uuli layska saaray in wakhtiga lagu jiro dagaalka in ummadda loo gurmado, arxawayaasha waxa ay dhibaatada ay sameeyaan in ummaddii dhibka ay ku gaarsaan loo wada gurmado, dhibka ay geystaanna aan maaragtay aanan uusan ummadda uusan cabsi gelinayn. Mar walba ay wax sameeyaana dadku waxay kasii qaadi doonaan inay karti iyo isku duubni in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ay ka qaadaan.
Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ah iyo maamulka degmada Buulo Barde uu wehelinaya gudoomiyihii hore ee degmadaas Buulo Barde Faysal Haajir Aadan ayaa maanta kormeeray buundada degmadaas oo burbur xoogan uu kasoo gaaray qarax shalay kooxda Al-Shabaab ay la beegsadeen. Marka laga yimaado buundada burburkaasi qaraxa markaasi uu dhibaatada xoogan u geystay, waxaa sidoo kale burbur baaxadle uu gaaray masaajid aanan ka ag fogeen goobta markaasi qaraxaasi lagula egtay buundada, waxaana dhaawacyo kala duwan ku noqday dad xilligaasi salaada casirka ugu sugnaa gudaha degmadaasi Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanka ayaa kormeerka kadib waxa uu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybaha qaabilsan dhismayaasha iyo sidoo kale dib u kabashada, waxa uu ugu baaqay in si deg deg ah loogaga shaqeeyo sidii buundadan dib looguga howlgelin lahaa. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu booqday cisbitaalka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo xilligan lagula tacaalayo qaar ka mid a dadkii waxyeeladu ee kasoo gaartay qaraxyadii shalay ka dhacay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, isagoo dhakhaatiirtu ugu baaqeen si dhow looga gawarhayo xaaladda bukaanada xilligan ku jira gudaha degmada Buulo Barde.
Shacabka iyo dowladda wada shaqeeyo, waana rajeynaya inay intaas sii labalaabaan hawshaas. Waan maaragtay tacsiyada kadib iyo mahadcelintaas isku duubnaanta ah, waxaa meeshaas ku cad dhibaatadaas dhacday waxay caddaynaysaa in Shabaab cidna ayna arxan u haynin, cidna ayna axsaan u samaynin, cidna ayn maaragtay cafinaynin, nololna ayna rabin, cid noolaatana ayna rabin. Marka ciddii rabtay inay dib isu dhigto, ciddii rabtay inay Shabaab maaragtay xoogaa beer la xawsadaan, ciddii rabtay inay diin ka shaqaynayaan, cid kasta oo maaragtay u fikiraysay wax yar oo naxariis ah ama cabsi ku jirtay, waxaan leenahay dhiirada soo istaaga, iska celiya Shabaab. Waa cadow, cadow Ilaahay waaye, cadow shacab waaye, cadow Soomaaliyeed waaye, waana naloo soo diree, iska celiya. Reer Buuloburte inta maqnayd waxa kaleetoon maaragtay baaq u dirayaa dowladda, xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo wasiirada ay khusayso arrintan, wasiirka amniga iyo in alle intii ay khusayso. Waxaan si deg dega uga codsanayaa inay Buuloburte yimaadaan, maadaama ay lafdhabar u tahay buundadan isugudubka iyo dib u xoreynta deegaanka, in si deg dega buundadan dib loogu dhiso. Waana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo maanta booqday buundada degmada Buulobarde iyo sidoo kale xarumaha caafimaad ee dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay la gaarsiiyey. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxay kala wareegeen Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo la wareegay deegaano dhowr ah. Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa howlgalkaani ka qayb ahaa, waxaana uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Warciise, Gaaleef, Qoorsheere iyo sidoo kale Jilible oo hoostaga magaalooyinka Jowhar iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay in intii ay howlgalkaani wadeen ay ku dileen 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay howlgalkaasi ay sii wadi doonaan ilaa inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamo kala duwan ee dowladda Soomaaliya waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana howlgalkaani uu markii hore kasoo bilowday deegaano u dhow degmada Balcad, islamarkaana lagula wareegay deegaano dhowr ah. Dhinaca kale, degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa socda diyaargarow xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu jiraan sidii Al-Shabaab uga saari lahaayeen degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ballanqaad u sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in markaasi si dhow ay uga warhayn doonaan, islamarkaana taageero dhinacyo kala duwan haysin doonaan Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada xilligan u istaagay inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Waxa uu si gaara usoo hadal qaaday Galmudug iyo Hirshabeelle uu sheegay inay yihiin labada maamul ee xilligan u muuqdo kuwa ugu dhowey Al-Shabaab la dagaalami karaya, islamarkaana ilaa haatan deegaano badan Shabaab kala wareegay. Mustafa Maxamed Cagjar ayaa sidoo kale sheegay in ay wadaan dadaalo ku aadan sidii kulamo ay uga qaadan lahaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa qorshahaasi.
Soomaalida uu yimaadana Jijiga inuu ka laabto, inuu iska noqon lahaa, inuu halkan intuu soo maro wuxuu arki karo